على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
Waa Network, barnaamijka Jimcaha ee arrimaha bulshada ee Ila Tali ee habeen walba ka baxa qolkani. Caawa waxay noogu casuuman sheikheena Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo Sheekh Xanafi iyo dhammaan shuyuukhda barnaamijkan mar walba intaan kusoo casuumno. Sheekh Xanafi baa caawa inoogu casuuman, Xanafi Xaaji. Fadal insha Allahu tacaala sheikh, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo.
Wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta waa salaamaya. Awalan waxaan leeyahay oo Ilaahay ka baryahayaa, anigoo magaciisa weyn Alle ku weydiisanahaya, qof kastoo muraad leh oo dan leh oo walaalahan khayrka dhegaysanaya ah inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, dantiisa u sahlo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu qalbiyadeenna tawxiidka ku shubo, iimaanka ku shubo, sababtoo ah qalbiyadeenna haddii Ilaahay tawxiidka iyo iimaanka uu ku fariisiiyo, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu noo naxariistay, waa uuna wanaajiyey, khayr buu iyo fadli buu nagu galladaystay. Sababtoo ah waxaad arkaysaa in badan oo gaalo ah, in badan oo xumaan ku jirta, in badan oo Rabbigii abuurtay aanan aqoonin. Marka inta lagu siiyey waa fadli, waa gallad si Ilaahay kugu siyaadiyey. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ku shukrisid oo aad tidhaahdid: "Ilaahay oo mahadda adiga iska leh." Qodobka labaad oo aan uga faa'iidaysanayo arrinta inta maaragtay lagu yeeray waxay tahay, jaaniskan aan uga faa'iidaysanayo, arrimaheenoo dhan aan Ilaahay u kala yeelo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Noloshaada iyo dhimashadaada iyo soo jeedkaaga iyo hurdadaada iyo hadalkaaga iyo qoraalkaaga iyo salaadaada iyo soonkaaga iyo socodkaaga, intaba Ilaahay baa leh. Ilaahay dartii u samee, intaba Ilaahay dartiis u samee. Hadalkaad odhanaysid Alla darti u dheh, hadalkaad sheegaysid Alla darti u samee. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku barakaynahayaa markaas. Limaada? Haddaad Ilaahay u run sheegtid, Alle waa kuu run sheegahayaa. Haddaad Alle u run sheegtid oo Alle si dhab ah aad uga baqdid, waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Alla tala saarta, Alla waa ku filan yahay. Qofkii Alla ka baqa, Alle arrinkiisa fudayd buu uga dhigaa, meeluusan filanayn buuna Allah subxaana wa tacaala ka irsaaqaa. Marka maadaama xaaladdu ay sidaas tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan arrimaheenna dhan u dhiibno, asagana aan ka baqno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaaran intaas ka weyn oo aan isu dardaarmayno ma ay jirto.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo dardaarankaasi qaaliga ah. Runtii baal dahaba baan ku qoran doonaa dhammaanteena. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Dhammaantiina soo dhawaada, VAB da soo fadhiista insha Allahu tacala. Barnaamijka baan si director u geli doonaa. Walaalka ugu horeeya caawa ila talidii soo dirsaday waa walaal, su-aalna way eg tahay, ila tali ma ahan, balse waan shiikhaan u gudbi doonaa. Sheekh Xanafi, waxay leedahay walaashaani, waxaa jirto bay leedahay ninkayga inaan muddo dheer is haysanay oon laba dalaaqo horay inooga baxday. Laba dalaaqa baa inaga baxday, hal dalaaqa baa dhiman bay leedahay. Halkii dalaaqa ha dhinaata ma xume, cudadii baa dhammaatay bay leedahay. Inaan isku noqono waa rabnaa, hal dalaaqa keliya baa inoo harsan bay leedahay. Marka cudadiina way dhammaatay oo ii sheeg xilligii gabadha cudadii laisku soo. Marka ma nin inaan soo maraa bay leedahay, maxaan sameeyaa? Sheekh Xanafi, fadal insha Allahu tacaala.
Hadday dhammaatay, meher labaad oo cusub ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Mar labaad sidii waagii hore uu kuu guursaday waad garanaysaa baan u malaynahayaa. Dariiqii waagii hore ma ka dhumaysid baan u malaynahayaa. Dariiqii laftigiisii dib ugu laabo, meeshii waayo waayadaad weliba waagaas maad aqoone, haddaad aqoon fiican u leedahay. Aabba lambarkiisii waa kana, aabba la xiriir, meherkeenna intee waaye, xaggee degaynaa, sidee noqonaysaa, sheekadii waagii shukaansiga halkaas insha Allahu tacaala uga qabo. Xabadda hartayna yayse kaa fakana ilaashada insha Allahu tacaala. Xabad keliyaanaa ku jirtaa la yidhaahdaa qoriga, markay xabad kusoo harto nafteydaan ku difaacayaa baa la dhahaa. Xabaddan weerar lama qaado, marka weerar dambaa qaadin, haddaad qaadid waa ku jabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Almuhim, dalqad baa idin hartay, dalqadiinaas idan Ilaahay cusboonaysiiya, aabbaa waco insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka idinka qabto.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa ii sheeg walaashaasi iyo walaalkaasi inaan iskugu ducey doono insha Allahu tacaala sida walaashadan xabadaasi. Allah subxaanahu watacaala dhammaan reeraha muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaalida, Allah subxaanahu watacaala qalbigooda burcada isku marsho. Waa ka gudbaynaa. Wiilkani wuxuu leeyahay, Sheekh Xanafi, waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay 30 sano ayaan doobnimo ku gaaray buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay aan guursadayna, gabadhii aan guursaday habeenkii labaad waan kala tagnay buu leeyahay, oo ii sheeg arrimo oon hadda halkan aan ka sheegi karin baa dhacay buu leeyahay. Marka waxa aan jeclahay in Sheekh Xanafi inaan ii sheeg talo aan ku weydiisto buu leeyahay. Waxa aan rabaa hadda inaan isguursano buu leeyahay gabar caddaan ah oo waddankan joogto, waa Finnish gabadha sidoo soo qoray, gabar Finnish waa ii soo qoray. Finishka hadda Finlandis miya, Swedish miya? Dhanka in laga royaa Finlandis inuu yahay, inay Finland tahay baan umalaynaya. Finnish baan hadda inaan isguursano rabnaa buu leeyahay, isku dhaqanna ma ahan. Marka Sheekh Xanafi, maxaad isiinaysaa tala ah buu leeyahay. Gabdho badan oo Soomaaliya waan isoo aragnay, midii iigu horreysana habeenkii labaad baan kala tagnay buu leeyahay. Fadal insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofku waxaa la rabaa khibradda inuu ka faa'iidaysto wixii soo bara. Horta 30 baan jiraa baa tiriyo, intaan taas aan intaana ka gudbinin, Yurubta 30 jirka waaba wiil yar baaba la yidhiba. Yurub ninkii 30 jira waaba wiil yar. Imisaa jirta? 28-an jira aniga waa yarahay. Imisaa jirta? 32-an jira aniga waa yarahay. Imisaa jirta? 35-an jira aniga waa yarahay. Gabadhan imisaa jirta? Aniga 26 liya, 26 keliyaan jira aniga. 26 asaagaa 10 caruuray dhaleen, 26-taada maahane. Marka horta Yurubta waa nin fiican baa tahay odugu. Haddaad tiri 30 baan gaaray oo aad oday isu aragtid, waad fiican tahay, khayr Allah ku siiyo. Dhalinyarada kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala idinkuna ninkaas ku dayda. Qodobka labaad oo haddii Rabbi ku idmahayo, aad tiri habeen baan isqabnay, guurkiiba jalaalaataad ka dhigtayba, jalaatada inta la muudmuudsadaa la tuuraa markiiba baashii. Horta guurkii waad qarribtay. Xataa haddaad ayaabaa loo kaadiyaa, waa laga dhuntaa xataa, waa kii baa lagu leeyahay hadhowta moogta. Marka waa loo gooyaa, xataa calooshaa laga yaaba la yidhaha isbitaal baan jifaa, ayaabaa loo jarjaraa. Laakiin subaxii arrintaas arrin saxa ma aha, waa haddaad ka fiirsan weyday weeye. Taas waa kugu dhacday, waan u jeedaa anigu kuleelkeedii iyo qandhadeedii hadday ku haysaa. Soomaalidii o dhan baad buufis kaga dhacay oo ka cararta. Marka wixii shalay aad ku jabtay waddadeedii weli waad haysaa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu kuu rabaa inaad soo laabatid, inaad soo laabatid baa la rabaa.
Marka hadda maada soo laabanay, horey baad usii socotaa. Waxaana la rabay wixii kugu dhacay inaad ka faa'iidaysatid. Khibradda aad soo martay waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la yidhahdaa war xageebay wax ka khaldanayn? Gabdhaha Soomaalida waxba kama khaldanayn. Thaniyan, jidkii baad khilaaftay ama waxa jiray sabab arrintan keenay. Marka adigu hadda guur inaad ku fekertid ma ahan, macnaha inaad hadda tiraahdid adigoo khaladkaagii sixin. In tusaalaan ku siinayaa, inteenaan halkaan joogna waxaan idhi waa duulaynaa, ciidankii dagaalkii baan ku soo jabnay, annagoon sababtii aan ku soo jabnay aanaan ogaanin iyo meeshiina laka soo galay iyo meeshiina laka soo weeraray, dagaal kale ma qaadi karnaa? Annagoon ogaan sababtii aan ku jabnay iyo meelihiina laka soo galay, haddaan dhahno dagaal kalaan qaadaynaa, ka warrama? Dee waa la jabayaa, sooma? Marka hadda adugu jabniin kalaad u socotaa hadda, jabniin kale weliba midaani waa firisho 99 bay ku garaacaysaa, haddii ilkahana waa kaa saaraysaa. Ma garatay? Tii hore Soomaali baa wax badan bay shib ay lahayde. Ma garatay adeer? Adeer, Ilaahay ha ku xifdiyo. Shalay wixii ciidanku ku jabay waa inaad ogaatid weeye. Ha ordin, ha degdegin. Ilaahay wuxuu yidhi: walinudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. In la soo laabtaa la rabaa, inaad Ilahay u toobad. Adigaa marka yaqaana, anigu ma naqaan sababta, laakiin adigu markaad naftaada la xisaabtantid sababta waad garanaysaa, ciladana waad garanaysaa, waadna helaysaa. Markaad heltid oo Ilaahay u laabatidna, Ilaahay waa ku barakeynaya. Waxaan kugula talinayaa marka dadka adiga iyo kuwa la midka ah, marka waxay yidhaahdaan waa fashilmay bay yidhaahdaan. Naftooda shaydaan baa wuxuu ugu sheekeeyaa guurkii waad ku fashilmatay camal, buufis baa ku dhacaya. Marka arrintaasna waa arrin dhalinyarada qabsata. Hadda ka horna waxaa yidhi qof soo jabay yaan lala tashanin. Macnaha shaydaanka wuxuu ku leeyahay markii la isfuro, noloshaadii waa ku fashilmatay, noloshii waa ka baabaaday, noloshii waa ku jabay. Waxba maada jabinin, waxa wax Alla qadaray weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaan waa wax Alla qadaray. Markii horaad adigu jidkii khilaaftay. Marka maantayto niyadda waxba yaan la jabinin, maantayto jidka hala soxo, maantayto jidka hala soxo. Haddii kale mar kalaad jabaysaa, mar saddexaad baa la jabayaa. Weliba jabka hore jabka dambaa ka dambeeya. Limaada? Jabkaas hore, jabka hore wuxuu kugu dhacay inaad soo laabatid, inaad Ilaahay loo laabta la rabaa. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum, maxaa ku xiga? Waxbaanu dhadhansiinaynaa intaan aakhire la gaarin. Lacallahum eesh? Maxaa ku xiga? Yarjicuun, inay soo laabtaan, sooma? Haddaad laaban weydid marka ka war, haddaad laaban weydid, waxbaa laga yaabaaba middaa soo socota inay nafta kaa qaadaba oo malagii ku dili ee sabab Ilaahay kaaga dhigo. Waxaaba laga yaabaaba cadaabkii Ilaah. Marka khaladaadka adiga ku dhacay, khaladaadka meel naftaadu kaaga yimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Gabar Soomaaliyeed kaagama imaan, gabar muslima kaagama imaan. Nafteenna wixii ku dhaca nafteenna noogu yimaadeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, waa wax naftiina nafta kaaga yimid. Marka aniga waxaan ku hadda oran mahayo gabadha inaad u sabirtay ahayd, sababta waxa isku qabateen maba garanaynaba, waxay sababtu waxay dhacday maba garanaynaba. Haddii Rabbi ku idmahayo taas anigu hadda geli mayno, laakiin waxaan leenahay jidkii hore ood wax ku dooratay ayaa khaldanaa. Khaladkuna matalan tusaale ahaan, haddaad labadaada gacmood oo yaryarkaa cirka u taagi lahayd oo odhan lahayd: "Ilaahay, anigu ma aqaano gabadhaan, ya Ilaahay anugu garan mahayo, adaa garanahaya," hadda Ilaahay waa ku hanuunin lahaa. Laakiin ragga sidaa ma sameeyaane, sidii nin asagu qaybka wuxuu ku leeyahay: "Min gabar noocaasaan raba, mid keeraan raba, intaasoo kiilaa baan rabaa, mid cad baan rabaa," buu ku leeyahay. Mid baa ku maad guursatid? Markaasuu yidhi: "Gabar cadaan rabay." Waa waay. Maalinta dambe haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa la iskugu soo marinayaa baashi yaraydoo la isbarin jiray. Midba xariifada helaysa intay issoo maraysa, issoo cadaysa, ilaan caddaanta suuqay taallaa soona. Muxuu ka garanaya baalkaa miskiinka ah? Ukiyaalo madow baa loo soo xiranaya, ma garat? Markaasuu leeyahay: "Yaay, tiyaa raadinaya waata." Waxba ma oga. Marka inaad tireed baa la rabaa: "Rabbiyow, anigu ma ogi, adigaa og. Anigu ma garanaya, adigaa garanaya. Rabbiyow, adigaa callaamulquyuub ah, adigaan arrimaha kuu daayey." Ma garateen? Qodobka labaad waxaan leeyahay, sideedaba marmar waxbaa kugu dhacaya. Waxa kugu dhacaya khayr bay ku yihiin. Furiinkaa dhacay waxbaa laga yaabaa inay khayr ku ahayd baa laga yaabaa. Dhinac kale haddaan ka eegno oo wax kale ay ka imaan lahaayeen, shiddo kale ay ka, marka hawelwelin, ma garatay? Waxaa laga yaabaa inay khayr ku ahayd.
Waxaa laga yaabaa xikmad Ilaahay inay wanaag ay ku ahayd baa suuragal ah. Marka anigu waxaan kugula talinayaa, horta awalan naftaada xisaabi, istikhaaro gal, Ilaahay la tasho. Midda kale, naagta finishtan aad leedahay oo guursanaya, horta Islaam miyaa mise waa gaalo? Yaa og waxay tahay. Haddii ay muslimo tahay, insha Allahu tacaala dhibaato ma lahan. Waxaanse kugula talinayaa gabdhaha Soomaalidaba wanaagsan, haddaysan muslim ahaynna kuma bannaanee ka fogow, sababtoo naagahan caddaanka ah haddee muxsinaan ma yihiin, gabar naaga dhowrsan ma yihiin. Ilaan annagu waxaan maqalnaa gidaaradaasay isku cayrsanayaan sidii xoolihii. Dad dhowrsan ma ahan. Haddaysan dhowrsanayn lama guursan karo. Warma la fahmi? Haddaysan sida gabdhaha muslimaadka ah gabar dhowrsan aysan ahayn, looma dhowaan karo. Waa inay dhowrsan tahay. Xaggee gabadha dhowrsan maanta? Kuwii muslimiinta ahbaaba gambadii tuurayo haddii dabagaar qaba qaarkoode. Xaaladdu ma sahlana. Marka adeerow, xilli adag baa lagu jiraa, waqti adag baa lagu jiraa, ma garatay? Tartiib isdeji. Haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay waa ku barakaynahayaa. Middaa salaada aad isla tukataan. Midda kale, berito waxaa kan la yidhaahdo, haddiiba aad furtaanoo carruur ay timaado, carruurtaada gaala aad uga tagtid, soo dhibaato maaha? Carruurtaas adigu gaalnimo kumaada ridin, carruurtaas adigu naar kumaada ridin. Mas-uuliyaddaa madaa qaadi kara? Ma Soomaaliya meesha la jooga aad carruurta baadiyaha u kaxaysanaysid? Uma kaxaysa xaq, carruurta ayadaa kaxaysanaysa, adigana maba arkaysid baa lagu leeyahay haddii la rabo. Haddaad hadalka bedisidna labada ilkood baa lagaa saaray, dhurwaa baa tahay, ma garatay? Marka been isuma sheega. Sidaadaba meel aadan kori karin lama fuulo, sidaadaba meel aadan ka soo degi karin lama fuulo. Waa waraa iga soo dejiyoy, yaa awil ku saaray adeer? Yaa ku yiri fuul baa ku hortaalla sooma? Marka buur aadan berri ka soo degi karin, hadday rabto xataa Islaam ha ahaato, berri waa waalidkeedii baa del maaragtay gaal iyo xun ah, iyaduna waa dhiman karta, iyadeed baa qaadan karta. Marka adeerow, buur aadan ka soo degi karna fuulin, carruurta ha naga fogeynin. Hooyo Soomaaliyeed oo berri markaad isqabataan carruurta Jowhar iyo Baydhabo noo goynaysa noo raadi, ma garatay? Tuuladii aad ka timid iyo Soomaaliya yawdkeedii ma halkaas geynaysa noo raadi. Ilaahay ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Intaasna maaragtay waa siyaado. Waxaan kugula talinayaa, hadda wixii ka dambeeya Ilaahay usoo laabo, towbada badi, istikfaarta badi, istikhaarada badi. Gabadh aad guursanaysid ku guursa diin iyo akhlaaq, ayada adduun iyo aakhiraba lagu guulaysta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran wajaza sheikhuna Sheekh Xanafi. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanadka ha kuu saaro. Waxaan filahayaa barnaamijkan Ila Tali inta badan ii sheeg dad badan baa ka faa'iidaysto, dad badan baa reeraha dhegeysiiyo. Hadda waxayna dhegeysanaya Ila Talida, waxaan dhegeysanaysaa aabbo iyo familkiisa iyo hooyo. Hooyadii baa waraaqadan soo qortay, waxay leedahay familkii o dhan baa idin dhegeysanahayo. Waxay leedahay aabahana way ag fadhiyaan. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa bay leedahay. In lala taliyay baa la rabaa. Aabaha baa waxaa noo joogta buu leeyahay. Waxay leedahay gabar waxaa ii joogto 18 jira. Aabaha mustaqbalkeeda buu go-aan ka gaaray, nin 40 iyo dhowr sano jiro ka weyn baa lagu darayaa. Marka diinta Islaamka ma inuu aabaha qasba gabadha bay ii sheeg amraysaa, mise ii sheeg aabaha inuu ii sheeg gabadha oo ilaaliyo ii sheeg maaragtaye jooskeeda ama waxa ay rabto? Midda kaleetana ii sheeg qofka weyn in qof ka yar lagu daro, taasi maxay ka qabtaa bay leedahay. Marka markaasaan waxay su-aal diiniyan waa waxa ina weydiinayso. Markaas baa waxay tiri familkii caa'iladii baan dhegeysanaye, ila tali baan ii sheeg aan u rabnaa aabahana in lala taliyo, maadaama hadda sameecadday u furan tahay. Ii sheeg arrinkaasi, arrinkan arrin guur uu ku saabsan yahay. Marka fadlan, insha Allahu tacaala, Sheekh Xanafi, arrinkaasi caa'iladaasna dhegeysanayso insha Allah.
Marka haddee xaaladdu saas kuma fiicina baasha, in wax la kala fogfogeeyaa fiicnaan lahayd oo la yidhahdo ila tali. Hadda bal maxaan samaynaa barnaamijka ila tali baa la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, hadda mar haddii meega laga sheegayo, annaguna afkaan furanaynaa. Ilaahay idin barakeeyo. Horta gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba hortooda ha dhigo. 40 baa dhegteeda kusoo dhacday. Nin 40 ka weyn miyaa la yidhi, base nin 40 jira? Haddii la leeyahay 40 jir, waa meesha raggu ugu fiican yihiinba. 40 jir, 40 jir waa meesha raggu ugu fiican yihiin, waa meesha caqligoodu uu ku kaamilka uu noqdo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, xataa idaa balaqa ashuddahu wabalaqa hee ku dara inta dambe.
Markaasuu qofku xigmadiisii oo dhan markaasay soo dhacdaa, caqligiisii markaasuu dhammaystirmaa raggu. Wabalaqa 40 sana. Guurku sideedaba, Soomaaliyay ogaada, malahan da ee wuxuu leeyahay akhlaaq iyo diin laysku guursado. Guurku ma lahan da. Qofkaa daaweyn baa Ilaahay baraka kaa siin karaa, midkaa yar baana Ilaahay baraka kaa siin karaa. Sababta guurka marka la guursanayo in la isku doonto waa diin iyo akhlaaq weeye. Sababta la rabay in la isku guursado waa diin iyo akhlaaq, labadaasaa shardi ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday gabar ka weyn muddo wakti, wuxuu kaloo guursaday gabar ka yar wax badan. Hadda laba tusaale ma ya laba tusaale weeye. Mid waxay ka weynay taqriiban 15 sano, midna wuxuu ka weynaa taqriiban, haddii Rabbi ku idmahayo, 18 iyo haddii wuxuu ka weynaa tiro kaloo aad u tiro badan buu ka weynaa, ilaa 25 ka badan, ilaa 30 ka badan ama 40 ku dhow ka badan, dhowr iyo 40 buu ka weynaa. Haddaba labadaas waa laba tusaale oo wan wanaagsan. Marka adduunyadan meel la joogaya ma ahan, waa meel laga tegahayo. Waxaa la rabaa meeshii khayrka ku jira Ilaahay baa og. Tiradan annagoo aan tiranayno khayrku inuu ku jiro ma ogin. Meeshii khayrka ku jiro Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa in arrimahaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daayo, la istikhaaraysto, la ducaysto, diin iyo akhlaaq lagu raadiye ayaa la rabaa. Taasi waa midda koowaad oo su-aasha qaybteeda doorashada ah, waa qaybta xulashada iyo doorashada oo wax lagu xilanayo. Waxa lagu xisho waa da'da, waa diinta. Sababtoo ah ka yarka aad guursatay waxaa laga yaabaa, soo maaha, 5 sano kadib inuu geeridiisii ay qoran tahay, 2 sano kadib inuu dhimanayo, sanad kadib inuu dhimanayo, sooma? Laakiin kan weyn waxaa laga yaabaa 40 sano inay u hartay uu sii noolaanahayo, 50 sano inuu sii noolaanayo. Arrimahaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa iskale maaragtay. Marka asaga lagala tashado. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo aabbaha maadaama aan qoladaas aan la hadalnay, xagga kalena waxaan leenahay, horta sideedaba waxa fiican marka laga hadlayo guurka gabadha in lala taliyo gabadha, in lala taliyo, dookheedana loo daayo, in lala taliyo, dookheedana loo daayo. Laakiin sanka in wax laga geliyo waxay u arkaysaa xoogaa, weliba Yurub iyo America dadka jooga, abuse iyo waxay yidhaahdaan haddii Rabbi ku idmahayo khasbid iyo sanka gelin. Gurigaasna wuxuu ku dhisnaanayaa qof la khasbay bay soo arkaysaa. Ma ahan guri nolol iyo raaxo iyo wanaag kusii dhisnaanaya ma ahan. Akhiiratanna hadduusan Alla dhex wanaajinin, waxay ku burburaan meel daran iyo reera muskood, sababtoo ah waa qof la khasbay. Markay qufac maqashaba, Allahayay wixii lagu sheegay, marka hargab xag Alle hadduu uga yimaado, odaya qufac badan baa hoostaasay ka gonoracaysaa. Markay qufac maqasha, midii Ilaahay hadday u timaado, hargab magaalada dhan ku dhacay, waxay leedahay Allahayay, sankay qabsanaysaa. Hadday sankay qabsana, wuxuu leeyahay waa kibirley baa soo balaayo kala dhacaysa. War ma garateen? Marka haddii Rabbi ku idmaayo, cuqdadu wax daran weeye. Waxaan cuqdada la yidhaahdo waa wax daran weeye. Wixii haddii guriga agtiisa shimbir ay ka tiraahdo, waa asagii bay leedahay. Markaasi haddii Rabbi ku idma, marka calaa kulli xaal, intii gabadhaas maantayto dhalinyarada ah ay maaragtay arrimahaas ku noolaan lahayd, caqdada ay ku noolaan lahayd, waxaan ku talinaynaa insha Allahu tacaala ha la yidhaahdo dookhaaga ciyaar, gabaray, dookhaaga ciyaar. Laakiin dookhaagu waa noocee? Waa inuu diin iyo akhlaaq noqdaa. Bishardi noo keen nin diin iyo akhlaaq leh. Bishardi waa inaad noo keentaa nin diin iyo akhlaaq leh, waa inaad la sheekaystaa. Wahaakada halmujara. Dhinaca kale, waalidka ama aabbuhu xaq buu u leeyahay gabadha inuu arrinteeda ka warhayo. Ilaahay waa barakaynahayaa marka waalidku la maqlo. Ilaahay khayr buu dhex dhigahayaa marka waalidka la maqlo, maaragtay. Marka waxaan kula talinayaa waalidka iyo carruurtooda inay isfahmaan. Waalidkuna carruurta ha siiyaan juuskooda iyo rabitaankooda iyo waktigooda ha siiyaan, sababtoo ah markii la isfaro khayr, markii macnaha gabadhan iyo wiilkan ayagu ay rabitaankooda isku doortaan, hadda khayr baa imaanaya, soo ma? Waa iscayrsanayaan, orod baa dhacay, farxad.
Jagagagagaga, yaa aabada waa farxayaa soomaa gabadhiisii qoslaysa markuu arko, dhoosha dambe ka qoslaysa, jagagagagaga, gabadhiisii yaa waa farxaya. Nacam, laakiin haddii rabbi oday marka loo magiciisiiyo waa waxay hadda ka ma ay farxaysa, adiguna la farx maysid. Xaaladda dhabta ah waa midaas weeye, xaaladda dhabta ah oo runta ah waa midaas weeye. Marka Ilaahayda barakeeyo. Waxaa muhiim ah in la isfahmo, in la isfahmo. Odagow, gabadhaas waa gabadhaadii, xaq bay kugu leedahay in maantayta farxaddeeda aad kula faraxdid, waa arrin wanaagsan. Tusaale ahaan, xaajiyadda aad jeceshahay oo garabkaaga caawa ita fadhida, xabiibta aad leedahay, hadda shalay dookaaga aad ku raadsatay sooma, laakiin haddii lagu khasbi lahaa waxaad odhan lahayd midda waaba lagu khasbay, naawilba waa ku kasoo khasbay baa dhici lahayd. Xataa gabadha wax yar haddii khalad uu ka dhaco, haddii rabkood awalba khasab baa sanka gelis baad ahayd adeeray, aabbahaba sanka naga saaga xagga naga mar, xataa ma ogtahay waa dhibaato weeye, waa shido weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo, Ilahay haydin barakeeyo. Waxaan leenahay guurku waxaa la rabaa farxad in lagu noolaado, waxaa la rabaa in wanaag lagu noolaado, waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo inaan carruurta iyo waalidkood ay ismaqlaan. Carruurtu si ay kuu maqlaanna waa in ayagana la baqlaa, waa in lala tashadaa, wahaakada halmujara. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxa u yimid gabar, waxay tidhi aabbahay wuxuu igu daray nin, anigana ma guursanaya ninkii. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxay tihi wallaahi inaanan maaragtay guursanaynin ilaa aan ogaado xaqa laygu leeyahay. Gabadha iyo aabbaheed, gabadha iyo aabbaheed xarig iyo dalow ayay isku yihiin oo ma kala maarmaan. Gabadhuna keligeed isma meerin karto, aabbuhuna kuma khasbi karo cidaysan rabinin, aabbuhuna cidaysan rabinin haddaynan iyada ogolaansho laga helinin kuma uu meherin karo. Iyaduna aabbala'aan isma meherin karto ilaa shuruud ay jirto ma ahne. Haddii dad nin aanan u qalminin oo diin aan lahayn oo aanan salaad tukanin uu yidhahdo waa kuu meherinaya, waxba adeer banaanka iga marbel. Hadduu qayru mas-uul uu yahay oo nin mas-uuliyad uusan qaadi karin uu yahay, markaas cid kalaa meherinaysa, waa baab kale wey baabkaas, hadda ma rabno inaan galno. Laakiin muhiimaddeedu waxa weeye gabadha iyo aabbaheed ma kala maarmaan. Maadaama marka aan la kala maarmin, waa inaad tashataan. Gabadhoy aab iyo hooyaday, warka odaga ha la maqlo oo ha la tixgeliyo, madaxaa loo salaaxo. Aabbihii reerka weeye, odagii reerka weeye, waa mas-uulkii reerka. Ilaahay baa idinkaga dhigay mas-uul, waa inaad maqashaan oo madaxaad u salaaxdaan. Aabbow, adigana waxaan leenahay gabadha maantaytay taladu gacanta kugu jirtaaye taladu yuusan ku dhaafin. Maantayto bay taladu gacanta kugu jirtaaye taladu yuusan ku dhaafin. Haddaad rabtid in lagu maqlo, hadda Soomaaliya joogi lahayd mogta, caalamkan waxaa la yidhahdaa 2014 baa la yidhahdaa, Orob baa la marayaa iyo America iyo dayax gacmeedkaa la kor marhaya, jalalaatay cunaan oo suuqaasay yaacahayaan. Your free speech baa lagu yidhi, gaalaa war u akhrisa gabdhaha iyo wiilasha, xurriyatul qowl iyo xorriya xor baa tihiin baa lagu yidhi. Ma garateen? Marka meeshii iyo waddankii lagu kala adkaan jiray lama joogtid. Meel in laga yahay haddaad timaadid baa la yidhi. Soomaalidu waxay tiraa il baa la iska ridaa. Waddan qurbaa baa timid, meel la iscaysanayaa timid, meel raggi iyo wiilashii surweel ay wada qabaan baa timid, meel raggi iyo dumarkii aan la kala garanayn baa timid, meel ragga lagu bahdilaa timid, meel eeyaha iyo kalabyada iyo bisaduhu iyo bini aadamku ay siman yihiin baa timid. Xaaladdu sidaas marka tahay waa inaad qiimaysaa. Marka meesha aad ku jirtid iyo xaaladda waa inaad qiimaysaa. Oo halay maqla iyo odaynimadii iyo sharaftii ma jirto, sababta loo diiday bayna ka mid tahay. Marka maadaama khaladkii hore uu kaas ahaayo, adigu aad waddankaana keentay, maanta inta khalad kala maaragtay iyo arrin kale iyaysa kaa khaldamin. Adinkaa kula dheh, maxaa rabtaan dheh, la tasho. Haddii Rabbi ku idmaayo si waxaa laga yaabaa hadda gabadhan inay hawl ay wiil dhammaysteen baaba suuragal ah, adiguna wax soo dhammaysay, soo dhibaato kale ma ayaduna inay wiil maaragtay maalin kasta aad tirahda adeer salaamu calaykum, masaajidka cadar kugu mariya, inay gabadha wada socdaan baa suuragal ah. Adiguna aad oday u raadsan tira gabadhaada habee. Marka kulligiin isku meel baad u wada socotaan oo gabadha in la xareeyo weeye oo gabadha loo guuriyey ee isfahma insha Allahu tacaala. Wiilkan yarka ah iyo ninkan odagaa kee noo dara ha la yidhaahdo, kee noo dara aabe, bal istikhaara soo tuko, bal Ilaahay la tasho, aabe waa kuu ducaynaya, aabe wakaasa ha la tashado. Calaa kulli xaal, biyo meel godan bay iskugu shubmaan.
Hooyo iyo aabba iyo gabadheedow, wada fadhiistoo wada hadloo sheekaysta. Wixii maslaxad ku jirta markaad ducaysataan oo Ilaahay la tashataanna ku dhaqaaqa. Yaan laakiinse imaanin hallaka iskhasbo. Aabbo inuu gabadha khasbayo is isku dayin, hooyoy gabadha adiguna ha khasbin, gabadhay adiguna waalidkaa maqal. Ilaahay waa idin barakaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا. الله سبحانه وتعالى ha ku xifdiyo. Weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada ee Ila Tali ee habeen walbeeto Jimcaha ka baxo qolka Islaamiga Taqwa Network. Waxaan filahayaa barnaamijkani cidda oo sheego inuu barta YouTube-ka ka taalaca doono ee Attaqwa. Sidoo kaleeto website-ka aan ku leenahay barta internetka somaliislamic.net waad ka daalaca kartaan. Sheekh Xanafi, jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Inay waalidkaas iyo familkaasi ee dhegaysanaya barnaamijka Ila Tali inay aad iyo aad uga bagteen baan filahayaa hadalladaadii iyo taladaadii wanaagsaneyd. Sidoo kaleeto wiil baa wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Anigu waxa aan joogaa Yurub," buu leeyahay, "siiba Talyaaniga ayaan joogaa," buu leeyahay. "Waxaan u dacwooday xaaskayga, xaaskayga ayaan keenay Talyaaniga, dacwo ayaan ku keenay. Kadib Talyaaniga maadaama ii sheegay waddan wanaagsan uusan ahayn, waan kasii gudbiyey," buu leeyahay. "Waddanka Danishka la yidhahda baan geeyey oo Denmark baan geeyey. Kadib sharcigii ayaa ii sheeg meesha ay ku qaadatay. Markii laakiin ay sharciga qaadanaysay baa dacwadeedu waxaa ku jirtay ninkaygii waxaa iigu dambeysay 3 sano ka hor baa iigu dambeysay ninkaygii baa ii sheeg ku jiray. Kadib wuxuu leeyahay xaaskii markii ayaan joogtay uur baa kusoo, markay joogtay meesha wax yar uur baa kusoo baxay. Gaaladii baa u yeertay oo waxay yidhahdeen: 'Uurkan yaa ku yeelay ninkaagii? 3 sano waaba kuugu dambeysay.' Markaas bay indhaha u shidato, waxay tiri: 'Aniga 3 sano maba idin dhihinbo, 3 bilood baan idin idhi. Ha halkee kuugu dambeysay meeshaas ku aragteen? Etoobiya,' bay tiri. Marka waxay leedahay beenta halahaas u weyn ay sheegtay, dembi weyn miyaa naga soo gaaraya, buu leeyahay. In nalala taliya baan rabaa, arrimahaas maa burug nagu haysa, buu leeyahay, gaalada in been loo sheego ama waxyaabaha. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan filahayaa, ii sheeg Sheekh Xanafi, inaad ka boga doontaan. Sheekh Xanafi, fadal, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ila iyaah. Nimankii shiicada ahaa oo dilay Xuseen bin Cali bin Abi Taalib baa markay shiicadii dileen bay Ibnu Cumar waxay ku yidhaahdeen, Cabdullahi bin Cumar bay arkeen, markaasay waxay yidhahdeen: "Cabdullaahi bin Cumarow, dhiigga kanaacada dhiiggeedu ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Dhiigga kanaacada u fiirsadayaa, ma xalaal baa mise waa xalaal? Nimanka ayay dileen horta, nimanka leh dhiigga. Cabdullahi wuxuu yidhi: "Wiilkii nebigu awoowaha u ahaabaa disheen, wiilkii nebigu awoowaha u ahaa baa disheen, waxaadna i weydiinaysaan dhiig kaneeco, ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Wax caqliga gelayaa? Hadda wiilkaan iyo gabadhaan isqaba waxay weydiinayaan: "Been baan sheegnaya, xalaal miya mise waa xalaal?" Ya waa taariib baa lagu jiraa, waddan gaalaaba la iska sii dhiidhiibaya. Gabadhiina waa iska masaafuriyey, gabadhiina waa masaafuriyey. Wuxuu yidhahda: "Halkaas tago, keligaa safaro, yaa gaala u tag tago, meelaha warwareeg." Yaa been baan sheegnay, xalaal miyaa mise waa xalaal? Waa moogtahay, waaba arrintaasoo kale weye. Allahuma salli, Ilahay ha idin barakeeyo. Dembiga aad sheegaysaan mid ka weyn baaba meesha yaalla, sooma? Gabadha keligeed yaa yidhi safar, yaa yidhi waddan gaala iska dhiib, yaa yidhi haddii ku idmeeyo arrimahan sameeya, yaa yidhi arrimaha? Horta waxa taasaaba la isku haystaaba, midaas kale waaba la isku haystaaba. Gabadha iskaabulada meesha kasoo wado, meeshaada kusoo cesho. Adu waxaan kugula talinayaa gabadha kasoo soo laaba dheh, la noolow oo meeshaada ku hayso. Waxba adduuniya tari mayso, waxba adduuniya faa'iida ma lahan, ma garat? Calaa kulli xaal, hadda arrintiinii uun dhacday. Beentu waxay rabtaa in Ilaahay looga toobad keeno, beentu waxay rabtaa in Ilaahay looga toobad keeno, laakiin dembiyada kale aad gasheen baa ka weyne. Ilaahay ayadana ha looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Haddii gabadhaas meesha hadda ay degto adiguna aad ugu tegaysid, insha Allahu tacaala, maaragtay, Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay usoo laabta. Khalad dambana ha gelinina, khalad dambana ha u laabanina. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin xifdiyo. Dad wanaagsan baa hadda idinkaga muuqdo. Haddii Rabbi ku idmahayo, been aad sheegteen baad ka magaciisanaysaan. Midda kale, arrinku gaalka been in loo sheego yaa baneeyey? Gaalka been inaad u sheegtid oo aad khiyaamaysid hadda sax ma aha, sax ma aha. Gaalkan sidaad ula dhaqmaysid dadka kale ula dhaqan, ha khiyaamaynin, been ha u sheegin.
Maahan arrintaas arrin bannaan. Midda kale kaaga sii darane, gaalkii waxaa laga rabaa inuu wanaajiyay ka rabaan dadkii, sharci siiyo, meel dejiyo, shaqa laga rabaa, nolol baa laga rabaa, haddana waa la khiyaaminaya. Wax ma ogtahay, wax caqliga xataa gelaya ma aha. Diinta islaamku sidaas ma aha, diinta islaamku sidaas ma aha. Qofka aad rabtid inuu ku wanaajiyo waa la wanaajiyaa, xataa gaalka aadan ka rabinin baa la wanaajiyaa, lasoo dhaweeyaa. Marka gaalada yaan been loo sheegin. Gaalada dhaqankeenna wanaagsan ha ku soo islaamto, dhaqankeenna wanaagsan waa inay kusoo islaamaan, runteenna waa inay kusoo islaamaan. Laakiin yaana noqonin dad adduunyo raadinaya, dad xoola raadinaya yaana noqonin. Waad ogtihiin nabigeennu meeshuu adduunyada ka joogay, dhibaatada jirtana caqiidadeennii baan meel dhisnayn. Marka Ilaahay idin xifdiya adduunya aakhiraba. Waxaan leeyahay arrimahaas oo dhan Ilaahay uga toobadkeena, Ilaahayna barya, Ilaahayna isku xira. Adduunya aakhirana waa kala badan tahay, yaan adduunyo la noqonin, dad aakhira la noqdo. Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa iisha gaalada dhulkoodu qisas badan baan ka hayaa aniga. Dastuuradooda waxaa u malaysaa gaalada mararka qaar qofkii been sheeg, qofkii been sheego ii sheeg hala siiyo wixii wanaag oo adduunye ah, wixii qofkii ii sheeg run sheegana ha lagu adkeeyo, ii sheeg hala geeyo meel xun. In dastuurada ugu qoran tahay baad u malaysaa gaalada mararka qaar marka aad fiiriso siday u dhaqmaan. Jazakum Allahu khayran. Allah subxana watacala hadin xifdiyo. Arrinkaas waxaan filahayaa inuu wiil ka fahmay walaalka ah siiba Talyaaniga. Ii sheeg noloshiisa bay adagtay, Denmark ku nool noolo, adiga kasoo tag Talyaaniga baan aaminsanahay. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Waan ka gudbahaya. Walaashan baa waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Talo baan u baahanahay," bay leedahay. "Ani waxaa i dhibay," bay leedahay, "dhib iga haystaa Paltalkga." Allahu akbar, waa Paltalkga bay leedahay. Qaybta Paltalkga baa problem iga haystaa bay leedahay. Ila talidan ku saabsan tahay. Dad badan inay fahmeen baa laga yaabaa, gadaal ka dhegeysan doono. Dad badan oo nala socdo dhanka YouTube-ka inagala socdo baa jiro. Paltalkga waxaa la yidhahdaa aalad ay dadka ku kulmaan oo dadka ii sheeg diinta laga faafiyo oo khayraadka laga faafiyo. Qof walbeetaba si gooni buu u isticmaalaa, waa seef laba aflaa. Sidaa u isticmaasha ayaad ii sheeg ay ku xiran tahay. Hadda meesha aad naga dhegeysanaysaan waa Paltalkga. Waxay leedahay walaashaani, waxay leedahay: "Dhaqankiisa ayaan la yaabay, luuqayga ayaan xirtaa," bay leedahay, "oo luuqa ma fura," bay leedahay. "Marka waxaa jira," bay leedahay, "walaalo wiilal ah oo mar walba nafta ii keeno oo dhahayo igu darso, add me wax la yiraahdo, siiba listiga si loo xiraa jira, qaab loo xiro, listiga baa ii xiran," bay leedahay. "Luuqana DND baa ii saaran inta badan. Marka waxay leedahay add me bay dhahayaan, add me, add me. Markaasaan waxaan leeyahay, akhi, wiilasha aniga kuma darsada, iga raali noqo. Markaas baan waxaan arkayaa," bay leedahay, "ustaadkii aan shalay aan salaami jiray oo ii salaami jiray maalintii shan mar oon ii sheeg is soo dhawey jirnay oo wanaagsan oo ii xanaaqsan ha oona islaamin. Markaas baa waxaa igu soo dhacaysa," bay leedahay, "xadiiskii ahay labadii qof oo muslim ah oo isku xanaaqsan dembiyadooda ama camalkooda markii la qaadayo in gadaal loo dhigo. Marka waxay leedahay asbaabahaas baa problem badan iga haystaa. Marka wiilashana ii sheeg xanaaqahaya arrintaasi, shiiqa inuu kala taliyo, aniga shaksiyana shiiqa inuu ila taliyo," bay leedahay. "Arrinkaasi baan ii sheeg u baahanahay." Falyatafadal insha Allahu tacala Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa inaa wax badan ka og tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta qolaad wax soo qortay waxay yidhahdeen gaalada beenaa loo sharcigii ma bixinayaan gaaladii. Horta been in la sheego waxaa ka horreysa sharciga gaalada in la qaato ma bannaanta? Sharci gaal in la qaato horta ma bannaan tahay aa ka horreysa. Ahey, waxaa kuu soo haray gabadhaan leh naftaa lii keenay. Yaa ku yidhi adiga soo dhowey? Horta niman yaa ku yidhi soo dhowee? Ninkan afka kuu buurahaya, ninkan afka kuu buurahaya waa nin markii hore jilaacaaga arkay, sooma? Markii hore buu kaa bartay jiljilaac iyo far cagaaro oranji ah iyo soo dhoweyn fiican buu kaa bartay. Haddaad dhagax hoosoo kale ahaan lahayd, xataa salaanta intaad ka qaatid soo dhowow tiraahdid, shib aad ka odhan lahayd, intaa kuma soo dhaafeen, sooma? Laakiin markii hore buu xoogaa wuxuu bartay inaad qof fiican tahay, inuu sii socduu damcay, soo dhowow baa la yidhi. Markaas xoogaa soo dhoweysay, xoogaa markii carabkii soo dhacay oo hungurigii halkaa yimid baad uga baxday, steerinka u jiidatay ya. Markaasaa dirib ku imay, ishiisaa khatar u tahay, sooma? Ishiisaad khatar u tahay. Marka waxaan kugula talinayaa, markaad xataa soo dhaweynayso, horta farta mid madow ka dhigo. Kow, farta waxaad ka dhigtaa mid madow ka dhig. Haddaad mar soo dhawaysidna mar labaad ha ugu darin. Haddaad habeen soo dhawaysid oo istirkada khayrka usoo dhawaado, habeenka labaad u goo.
Habeenka labaad u go. Xataa gabar hadduu maaragtay ku salaamo, calaykum asalaam dhe. Mar labaad hadduu kugu celiyo, indhelii dheh. Mar saddex hadduu kugu celiyo, dhegalii dheh. Mar afraad hadduu kugu celiyo, wax ma arko. Ahay, dhagax hoos waa leeyahay, mogta waa kaa cararaya, waa ka cararaya. Abbaa ma fiicnido, abbow fiican waay. Ukhti, jazaaka Allahu khayran, akhi, shukran. Adigana maalmahan xaggee ka dhacday? Maalmahan waa la waayay, maalin dhowr maalmood laisku yiri, mogta waa la isbartay. Marka bal aan si khaas iska wareysanne. Admi maalinta dambe afkii baa buuran, sheeko waay. Ninkaan mogtahay waxbaa loo sheegay, wixii uu rabaa uu bartay, sabuuradda sheekadii uu ku bartay buu luuqa ku rabaa, sooma xagguu ku rabaa, ilaa meesha indhuhu waa badan yihiin, xagga hawshu waa badan tahay. Gabdhaha gabdhahu waa la sheekaystaan, gabdhaha gabdhuhu la sheekaystaan. Sideedaba wax kasta xad bay leeyihiin. Meeshaas caamka ah soo dhaweyntaas iyo muslimiintaas ay ka dhaxaysaa, laakiin yaanan halkaas la dhaafin, xisaabtoysa halkaa dhaafin. Ma garateen? Ilaahay idin barakay. Macnaheedu ma ahan inaan wax sii kala fogeynahayo, laakiin yaan la isku sii fogaanin. Salaamta muslimka ka dhaxaysa la iska qaado, soo dhaweynta muslimiinta ka dhaxaysa la soo qaado, laakiin horta marka hore sabuuraddaa la isku baranaya, mogta hebelo, heblayoy, Caliyow, ha ma ujeeda? Markaasaa la soo qoray hebel, markaasaa lool hebel, lool hebel, waa kula socdaa waaye, mogta hebel lool, heblaayo lool, waa ku daba socdaa waaye. Ma garatay? Sheekadu halkaas marka markay maraysay, de shalay waa laisu qoslayay, sooma? Gabadhan gabadhii kuu qoslaysay waaye. Marka hadday xagga saas tahay, hadda adiga khaladka marka adigaa leh, khaladka adigaa leh, ma garatay? Marka Ilaahay ha ku barakeeyo addunya aakharada. Ee gabadhaas muslimadda ah hadda si dhabaan u wada hadlayna, adigaa si geesinimada loola hadlay, anaguna si geesinimaan kula hadlayna. Anigu ma aqaan qofaad tahay, laakiin waxaan u hadlaynaa si geesinimo leh. Tusaale ahaan, ee gabdhaha qolka jooga waxaa jooga kuwa 5 sano dhex fadhiya, 5 sano kuwa dhex fadhiya, weligay ma arkin nin dhahaya igu darso ama talaa five five iyo ilwaad iyo weligay nin dhahaya add me ma aragteen horta? Ilwaad iyo ama tala five waad aragteen, ama tala add me nin odhanaya ma aragteen? Ama ilwaad add me nin odhanaya weli ma aragteen? Ya haddii rabba ku idmayo ma arkaysa. Nin baa ii soo dacwooday hadda ka hor, wuxuu yidhi haddii rabbi ku idmaayo, sababta maxaa looga cararay? Waa dhagaxoo sooma, intaa waxbay soo dhaweeyaan sooma. Sababta looga cararay maxay tahay? Waa la ogyahay meesha dhagax inuu yaallo, cidina marka isku khasbi mayso. Ilaahay idin barakeeya addunya aakhirada, Ilaahay ha idin barakeeya addunya aakhirada. Waxaan ula jeedaa ninka odhanaya add me-da, hadalka hadal baa ka horreeyey sooma, add me-dan waxbaa ka horreeyey sooma. Marka maadaama ay sidaas tahay, waxa hore ha la joojiyo. Ilaahay idin barakeeyo. Hadda ka hor nin baa wuxuu usoo diray gabarh ka mida gabdhaha walaalaha qolka jooga, gift buu usoo diray $200 lacag miya mise $100 baa liigu yiri buu u diray lacagtaas. Marka gaaladu qofka hadduu lacagtaas dira $100 ama $200, qofkaasi waad u geli kartaa. Markaas qofkii aan ogeyn war xaggee iga soo gashay baad u geli kartaa lacagta sababteeda. Gabadhii lacag baa loo diray marka, $100 miya mise $200, lacag badan buu u diray, la ii sheegay lacagtii ilaawi. Lacagtii markii loo diray baa gabadhii waxa ku yiri: "Asalaamu calaykum." Nin macalina waaye mogta. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam. Alla waqti wax badan baan ku raadinayay, maanta inta ma ku haya, ma ku soo galay?" "War ku hayntaada maahan, adigu xaggee iga timid?" "Waqti aniga ma i garanaysid miya? Aniga dadkii horaan ahay, aniga macalin hebel aan ahay." "War macalinkayga maahan adigu. Horta xaggee yaa iigu kaa soo diray? Xaggee iga soo gashay? Magacaaga iguma jirine, horta xaggee baad iiga timid?" Qolkii bay qabatay horta, magaciisii bay horta qolkii bay ka tuurtay. Baf, markay qol ka turtay bay aniga iyo dadkii o dhan usoo gashay. Waxay tiri koobigii bay na tustay, meesha amnigeedu ma sugnay tiri, meeshaan meel amnigeedu sugan yahay maaha. Maxaa dhacay baariyo? Ma ila iso galay bay tiri. Waxaan markaasu wuxuu ku leeyahay asagii, giftiyaan kuu soo diray buu yiri, giftiyaan kuu soo diray, gift baan kuu soo diray, lacagaan kugu soo galay, intaasoo lacagaan bixiyey inaan kula hadlo, intaasoo lacagaan ku bixiyey, ifahano dhagax reebaadiyaa iska dhigine nafahan, intaasoo lacagaan bixinay. War reebaadiyaaga ma reebaadiye waanahaye, see iigu soo gashay lacag? Lacagtaana ma anigu lacag ma rabe, dirbu ku idmaayo guryihii hooyooyinkay bay baashu daadsanta, haddaan lacaga rabne xaggee ka soo gashay? Yaa kusoo diray? Yaa ii kaa soo jiiday bay ku haysaa. Calaa kulli xaal, qolkii bay ka tuurtay. Kadib wiilkii baan raadiyey, qoraalkii baan akhriyey, waa arkay giftigii iyo lacagtii wixii sheekadii baan arkay, iyaduna waaba xanaaqsanayd, aad wax uma akhrinin. Calaa kulli xaal, si kasta ha noqoto, Qofku hadduu privatekiisu xiran yahay, cid uma soo geli karto. Haddii lacagtan loo soo dirana waa mar iyo laba un maaragta saas oo kale ah. Si kasta ha noqoto, meesha ammaan weeye. Qofka hadduu luuqiisu xiran yahay, DNDiisu xiran yahay, waa ammaan weeye. Wuxuu cid kastuu ka aaminsan yahay, ilaa qof asagoo lugihiisa wax ku raadsada maahane. Gabadha ayadoo ku darsata aadmi marka la yidhaahdo wax raaraadsata waa meesheeda waaye. Dhalinyarada marka waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, Ilaahay wuxuu kuu qoray ma waayeysaa? Ilaahay wuxuu kuu qoray ma waayeysaa? Waa maya, wallaahi ma waayeysid. Hal daqiiqa ma kaasoo dibdhacaysaa? Waa maya. Adigu marka waktigaaga ha dayicin, waktigaaga ha ku dayicin, kabahuyeysa kaa dhammaanin, ha ordin si xun. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa maahmaha aada cajiib fiican oo waxay tidhaahdaa: "Calafkaaga waayi mayside, si xun waxa u raadinin. Calafkaaga waayi mayside, si xun waxa u raadinin." Macnaha wixii Alla kuu qoray xilligeedii bay kuu imaanayaan, laakiin si khaldan markaad u raadisid, wixii waa kaasoo dibdhacayaan. Khaasatan gabdhaha muslimaadka ah waxaa la rabaa inay aada u digtoonaadaan, waxaa la rabaa inay aada isu ilaaliyaan, waxaa la rabaa inay Ilaahay isku xiraan, iyo wiilasha intaba, iyo wiilashaba waxaa la rabaa in Ilaahay la isku xiro. Ilaahay waa nagu filan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaheenna asagaa inoo ballan qaaday. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, hortiinna khayr ha dhigo. Marka calaa kulli xaal, intii hore kaftan baa iga ahaatee, gabadhaas Ilaahay ha barakeeyo, camo Ilaahay ha ku xifdiyo. Hadda wixii ka dambeeya dhagax dhagax iska dhig, sababtoo gabadhu waxay qiimo hadda ninka afka, nimankaan afka kuu buuraya ma ahan xanaaqay kuu xanaaqsan yihiine, mar inaad la hadashid bay rabaan. Mar qaali baad hadda noqoto, hadda qaali aad noqoto. Sababto maxay tahay? Waad ka diiday admi no my look is qaali, qaaliyaad hadda noqotay sooma? Markaasaa dirbu ku idbaya, kuwo kale aan isu sheegay, qaali baad sii noqonaysaa. Laakiin suuqaagu wuxuu jabayaa maalinta aad ku darsatid. Suuqaagu dhulku wuxuu ku dhacayaa maalinta aad ku darsatid. Ma garat? Qaaligaa iska dhig halkaas bari, insha Allahu tacaala. Istikhaarada badi, adkaarta badi, istikfaarta badi, Alle isku xir. Alla waa ku xifdinayaa, Alla waa ku ilaalinayaa. Maalin kasta waxba aniga laisoo diray, waxba laisoo weydiiyaa, waxba sheegi mayo. Oday weyn baan ahay, wax badan baan ka warhayaa. Waxaa la yidhi ninka odayga ah iyo islaanta umulisada ah siday wax u og yihiin wax uma sheegaan. Sidaan wax u ogahay waxba u sheegi maayo, waxbana maaragtay iga soo bixi maayaan, laakiin wax badan baan ogahay. Ilaahay idin xifdiya addunya aakharaba, Ilaahay idin dayici mayo Ilahay haddaad isku xirtaan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خيرا وجزاء شيخنا Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa in aad iyo aad ay u fahmeen added mida iyo iisheeg walaalaha Paltalkga inayna fahmayaan. Kuwa kaleeto YouTube-kan markaad inoo imaataan oo aad soo download garaystaan Paltalkga, markaas ayaad fahmi doontaan insha Allahu tacala. Allah subxaanahu watacala ha idin xifdiyo dhammaantiina. Waan ka gudbaynaa su-aashaasi walaalaha walaasha soo dirtay. Waxaan u gudbaynaa markaan walaal asagana sidoo kaleeto soo qoray, ii sheeg, talada iga qalloocan buu leeyahay. Alla subxaana watacaala talada ha u toosiyo. Wuxuu leeyahay sheikh inaan la tashta ayaan rabaa. Wuxuu leeyahay sheikh, waxaan la sheekeysan jiray buu leeyahay laba gabdhood ayaan la sheekeysan jiray buu leeyahay. Mid isku wadan baan joognaa buu leeyahay, midna wadan kaleeta bay joogtaa oo Danishka bay joogtaa, anigana Finishka ayaan joogaa buu leeyahay. Labada gabdhood wuxuu leeyahay mid baan aniga rabaa, midna ii sheeg waa iska wadwada, ayadana way rabtaa, laakiin aniga ma rabo buu leeyahay. Wuxuu yidhi salaada istiqaaraan tukaday, mid inaan u go'o ayaan damcay, midii aan jeclaay waaba go'dayba, midii aan jeclaay waa go'day, midii kaleeto aanan rabin baa soo hartay markii salaadii aan tukado buu leeyahay. Marka talabaa loo baahan yahay buu leeyahay. Sheekh, maxaan sameeyaa? Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Fadal insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Xanafi.
Waa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay ku dhacday Ilaahay cadaaladnimadiisayna tusaysaa, sababtoo ah hawadaadu iyo naftaaduna waxbay rabtay, qof muslim ahna been baad u sheegaysay. Qofkaa muslimka ah oo aad dhibaysay ayadaaba khayr kuu ahba. Allahu akbar. Midaan kalena aad ugu raadinaysidna midii dabka kugu shubi lahayd bayba ahayd oo aakhira kuu diri lahayd baaba suuragal ah. Ilahay baa kaga leexiyey. Wacasaa an tuxibuu wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran katiira. Laa ilaha ila Allah. Ayaddaas cajiib badana. Wacasaa an takrahuu shay-an, waxa suuragal ah inaad shay karaahsataan oo aad dhibsataan, wayajcal Allahu, Allana uu ka yeelo shaygaas gudihiisa, fiihi khayran katiira, khayr badan Ilaahay uu kaga yeelay, wanaag iyo mustaqbal. Waxaan aad karahsanaysid.
Marka horta waxaan kugula talinayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, nin wanaagsan baa tahay mar haddaad salaad istikhaara aad xasuusatay, sababtoo ah ragga badankoodu salaada istikhaaraha maba xasuustaanba markay hawlahan oo kale ku jiraan. Ay jecli, ay ku jecli, I love you, I love you too, ay dhimanaayey, ay dhimanaayey too baa la gelayaa marka hore. Halkaas marka la marahayo, shaydaan baa qalbigii degahaya, dhiiggiibuu dhex dabaalanayaa. Markaasuu wadaad weeye hadda ogow oo waxbuu yaqaanaayo, istikaaradii uu garanaya. Istikaaradii markii ayaamo la wado, ay dhimanaayi, marka ayaan la wado baa leeyahay salaada istikaaradaan tukanaya, soo tukanaya, xabiibtii, ha xabiibi, istikaaradaan soo tukanaya, caawa soo ducee, insha Allahu tacaala khayray noqone. Sijaayaduu qaadanaa marka wiilkii sijaayaduu qaada, waa qalbigiisii meel buu jiraa sooma? Qalbigiisii meel buu jiraa sooma? Salaada istikaara marka maxay u taraysaa? Ilaahay marka lala tashanayo waxaa rabaa in la isu dhiibo sooma? Allahu akbar baa tiri, labadii gacmood baad cirka u taagtay, adigaa wax og baa tiri sooma? Adiga Ilaahay wax urigu wax ma ogi. Marka go'aanka Ilaahay diyaar baad u tahay, marka wixii soo baxa diyaar baad u tahay. Laakiin salaadda meel bay jirta. Allahu akbar buu yiri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gabadhii jilicsan wadnahayga haysa, I love you dii baa u sawirmaysa mugtay, Alraxmaan Alraxiim, ay ku dhimanayay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, baby waa daalim honi, goorma waay arooska, goorma waay, Allahu akbar, goorma waay dilba ku salaadii ku jiraa, qalbigii meeluu jiraa mugta. Salaadii daf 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 buu ka siinay, waa ka soo cararin, waa soo tukaday, maxaa kuu siyaaday? Jacaylaa iisii siyaaday. Ay, maxaa dareentay? Anigana jacaylaan dareenay leedahay idii mogta. Labadoodiiba maxay wixii baa sii siiyaaday, jacaylkii baa sii siyaaday. Dad badan hawlahaasay ku dhacaan. Hadhowta waxay ku leeyihiin waa isguursanayo, salaad istikhaaraan tukanayo, ninkiina waa igu xumaaday, shiikhayo ila tali. Hadda adeer, markaad istikhaarada tukanaysay qalbigaagu xaggee jiray? Qalbigaagu haddii walba ku idmaayo wuxuu jiray, haddii walba ku idmaayo beertii jacaylka, ya beertii jacaylka qalbigaagu yaalay sooma? Markaa salaada aad tukanaysa khayr Allah ku siiye, ma garatay? Marka dad badan oo annaga naga mida markay tukanahayaan ama salaada istikaara leeyihiin, hawlahooda meel marka bahashaan oo laafiyadii ay ku hawshaas dhalinyaray faraha kala baxa. Ilaahay xaggiisa aan u cararno, taladoo dhan Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaasi waxaan ugu hambalyaynahayaa salaadii inuu gartay, inuu si fiican u tukaday, wax badanna kama aysan teginin, laakiin khalad buu sameeyey. Wiilalow, intaan arrintaa ka gudbinin, waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala laba qof inaad mad isku wadaan. Gabdhow, adinkuna Ilaahay ka baqa. Been bay sheegaan wiilashu oo waxay yidhaahdaan naag ama gabar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Wixii been ku dhammaada been bay, wixii filinkii been ku bilowda beenuu ku dhammaada, adigana bacdaa lagu tuuraya. Waad aragteen soomaa niman leeyihiin bacdaa loo tuuray bacmadow. Markii hore been kusoo xerogeliyey, abaalmarintiisiina bacmadow bannaankay noqotay sooma? Sheekada horta filinku wuxuu ku bilowday been buu ku bilowday, laakiin runrunuu ku dhammaaday filinkii. Filinku beenuu ku bilowday, laakiin runrunuu ku bilowday. Dharkayga alaabta wakaasa. Aljazaau min jinsi alcamal. Gabdhaha sidaasoo kale Ilaahay uga baqa. Waxay yidhaahdaan ayaguna mahmaah daciifa oo isan waxba ka jirinin, kunaa lala socdaa, kowaa laga raacayay ku leeyihin mogta. Waa trufo. Naag intaasoo nin la sheekaysatay naag maba ahanba, kunaa lala sheekaysta. 900 iyo 900 bay been usoo sheegtay. Halkaasay wada fadhiyaan 900-kii, wadnahay wada fadhiyaan iyo beerka. Hadhowtay madaxa ay xanuunaya, beerka ay xanuunaya, lugaha ay xanuunahaya, keerbaa niman baa fadhiya meelaha beerka. Niman rag ishood weeye. Maalintay maqlaan heblaayaa guursatay, rag badan baa caloosha wada xanuunayaan sooma? Rag badan baa caloosha wada xanuunahayaan. Hadhowta haddii labu ku idmaayo qabrigii iyaduna gelaysaa. Marka Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Qofna yuusan qof muslim ah been u sheegin. Dulmigu waa khatar. Qof muslima intaad ballan la gashid aad uga baxdid, dulmigu guryuhuu burburiyaa. Wadamarnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay waa la burburiyey. Maxaa lagu burburiyey? Waa dulmigii. Dulmiga waa khatar, khatarteeday leedahay. Dulmiga waxaa laga yaabaa 5 sano kadib inuu kugu soo baxo, 10 sano kadib inuu kugu soo baxo, sanad kadib inuu kugu soo baxo, inuu kuu soo degdego, intaba waa suuragal. Ilaahay ha looga baqo, qofna yuusan qof muslim ah been u sheegin. Midkaan beenta loo sheegay waaba xaqsadayba, sababtoo khalad buuba galay. Qalbigii la dhaawacay, qalbigiiyaa la jabiyey, qalbigiiyaa saa lagu sameeyey. Qalbiga ma bini aadan baa lahaa? Awalba qalbiga soo Ilaahay ma lahayn? Meeluusan lahayn baa la aaday sooma? Ina fi ljasadi mudqa idaa salax. Jasadkii qalbigan Ilaahay baa lahaa subxaana wa tacaala, meel uusan lahayn baa loo kaxeeyey. Calaa kulli xaal, wiilkaasow, hadda bahashii waad aragtay sooma? Tii aad rabtay aad lahayd jecli, Ay ku jeceli, I love you tii aad ku haysay banaanka, istikaaradii bannaankay u tuurtay. Tanu khayrkuma aha baa la yidhi, iska ka tag. Midaan khayrkuma ahane tuur baa lagu yidhi, waa inaad tuurtaa. Marka waxaad tirahdaa istikhaaradii baa ku nacday dheh, ukhtii, ha salaada istikhaaradaa ku diiday dheh, dembigaan gallay sababtiisii weeye dheh, dembigii aan gallay annagoon waxba isla gaarinin baan isjeclaanaye, sababtiisi waa kaasaa dheh, maca salaama. Midaan maskiinta ah insha Allahu tacaala iskaga faatixayso istikhaarada kuu soo saartay, hana ka laabanin Ilaahay xukunkiisa. Salaadaas aad tukatay ku qanaco, ku dhaqaaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xadaari xadaari inaad dhinac martid istikhaarada iyo khayrka kuu soo baxay.
Jazaak Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Wiilku muxuu haraayo, wuxuu leeyahay weli wuxuu sii taagan yahay, wuxuu leeyahay aniga midii aan ka tegey oo idhaaftay baaba ii sheeg jaceylkeedii ilaawi la ahay buu leeyahay. Oo ii sheeg arrimahaasna wax badan baa ka hadashaan filahayaa, oo ii sheeg oo aad tiri ii sheeg jaceylka iyo waxaasi wax jira ma ahan. Ii sheeg dadka hadday wada fahmi lahayeen ama muxaadaraadka dhegeysan lahayeen, mararka qaar wax badan bay ka ogaa lahayeen. Marka jazaak Allahu khayran, hore baan ii sheeg uga sii soconaynaa. Waxa aan rabaa walaal kale baa ayadan in soo weydiisa, waxay leedahay sheikh, waxay leedahay Allah subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo, qurbaha baan caruur ku haystaa, caruurta inaan tarbiyeeyaan jeclahay, awlaad inay saalixiin ay noqdaan baa jeclahay bay leedahay. Markaan ii sheeg weynaano oo ii sheeg ay caruurteeda weynaadaan, caruurtay dhalaan inay qurbaha ku dhashaan, ay ii sheeg ay tarbiyeyaan, si wanaagsan u tarbiyeyaan baan rabaa. Marka awlaaddeeda inaan hadda ka gaaraan jeclahay bay leedahay. Waxay iisoo qortay wadamada gaalada ah inaan iskaga guuro baan rabaa. Waxay leedahay sida Egypt ama Soomaaliya keena aada. Ninkayga markaan arrintan usoo bandhigay wuu iga ogolaaday, laakiin lacalla haddana mar labaad hadduu iga diido arrinkaasi, aniga ii sheeg ma iska bixi karaa oo amarkiisa ma jibi karaa, maadaama hadda uu ii fasaxay, hadda uu ii fasaxan yahay bay tiri inaan baxo, uu ii fasaxay, laakiin hadduu iga diido lacalla ama aan ku arko isbeddel markaan tiidka iyo wax jirto isbeddel haddaan ku arko, markaas ma buri karaa amarkiisa, ma bixi karaa bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran Sheekh Xanafi, falyatafadal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta carruurtu waxay ku wanaagsanaan karaan ama Soomaaliya taga ama xagga tage, adugu inaad wanaagsan tahay. Haddaad adigu xijaabka diidid, carruurtaadu inay ku maqlaan ha ka sugin. Adigu haddaad Qur-aanka iyo diinta Ilaahay diidid oo Ilaahay wuxuu ku amray aad diiday, aad caasidid, sideebay kuu maqlayaan carruurtaadu? Ilaan rabbigii ku abuurtay baa diiday, sooma? Rabbigii ka abuurtay haddaad khilaaftid, carruurtana halkaasi kaga imaanaysa. Middaas waa midda koowaad. Thaaniyan, Qur-aanka iyo diinta Ilaahay barashadooda ku dadaal. Thaalithan, qodobka saddexaad, meeshaa rabto dhul Islaam in loo guura waa fiicantahay, meeshay rabto ha noqoto, meeshii amni iyo amaan uu ka jiro waa wanaagsan tahay. Odaygiina waa kuu fasaxay. Su-aashaydu marka waxay tahay, adigu waada waaba lagu ogolaadaye, maxaad ugu fakeraysaa malaha xun? Lacalla hadduu diido, maxaa keenay meesha? Soo mala xun ma ah? Soo danni xun ma ah? Ya, soo ma ahan arrin dhibteeda leh? Soo ma ahan wax kalena ku fakeri maysid hadduu ninkan ku furo wixii aad samayn lahaydna soo ku fakeri maysid? Marka macnaha dembiga waxaa ka mid a in qofka waxyaabaha burburka keena in qofka uu ku fekero wax maqan oo calool ku jira. Waxa maqan ha ku fekerin. Marka sheekada hadday noqoto talaan rabaa, talada goormaa rabtaa? Ya guga soo socda. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, war ninka nin bakhayl ahay, war sooriyasi baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan kuwa kaa sooriyeyn doonaa buu yidhi, guga soo socdaan ku sooriyeyn doonaa, roobka di'i doona, haddii Rabbi ku idmayo cawskuu soo saari doono, sumalka daaqi doona, niriguu dhali doono, subagiisaan kaa sooriyeynahayaa. Neefku dhali doono, roobka di'i doono, neefku dhalo, haddii Rabbi ku idmaayo subagaan ka saaro baan kaa sooriyeyn doonaa. Marka taladaad naga rabtid waa wax soo socdo, gacan calool ku jirta weeye. Gacan calool ku jirtana talada lagama bixiyo. Wax soo socdana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala, adiguna ma ogid. Ninkaaga maqal, u wanaagsanow, xabiibii dheh, soo dhowow dheh, gogol wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo il wanaagsan iyo dheg wanaagsan iyo san wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo firaash wanaagsan iyo cunno wanaagsan ku soo dhowee. Raggu waxay la mid yihiin sidii ilmo yar oo kale. Ilmaha yaryarka ah waa la sasabaa. Haddaad sasabtidna saaxiib baad la noqonaysaa. Raggana waxaa lagu sasabaa dhoola caddays iyo farxad iyo wanaajin iyo xabiibi iyo soo dhowow baa lagu sasabaa.
Muxaadaraad baa jiray hadda ka hor anigoo galay, sideebaad ninka u soo dhoweyn kartaa? Ma aqaan inay dhammaadeen iyo inay waagii inaan ka kala tagnay. Muxaadaradaas insha Allah tacaala dhegeyso. Ilaahay isku xir subxaanahu wa tacaala, wanaaji odaga, run u sheeg, weligaa been ha u sheegin, weligaa haddii Rabbi ku idmahayo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, wallaahi qofku haddii uu kuu ogaado inaad daacad tahay inuusan waxba kaa hor istaagaynin. Daacadnimada ku dadaal, adiga daacadnimada ku dadaal, been ha u sheegin. Qofku markuu ku ogaado waa qofkii daacaddaa buu leeyahay, bal waxyaabo badan buu ku leeyahay, adigu samee ama adigu ka tali. Marka adigu daacadnimada ku dadaal insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxba tala ku siin mayno, sababtoo ah dhibaato amaba jirtaba. Marka haddaan taladii ku siino, shakigaagii iyo buufiskaagii baan qayb ka qaadanay. Marka dhibaato ma jirto, reerku waa nabad, odagu waa fiican yahay. Beerka shiilan ugu dadaal oo maaragtay jagagagagaga isagoo leh soo hordhig, oo maaragtay markuu cuno adduunka iyo yaa gacantaadii macaanida xasuusto, firaashkii wanaagsanaa iyo gogashii wanaagsanaa iyo diricii wanaagsanaa iyo hadalkii wanaagsanaa iyo meeshii wanaagsanayd xasuusi. Waaye waaye dheh, weliba ayaantan dan baad leedahaye, waaye waayihii iyo waagaad arooska ahayd soo xasuusi insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Gabadhu inay si fiican u fahantaan filahaya arrinkaasi aad kala talisay. Keebaha fiican bay gadaal kasoo raacisay, balse shiiqa uu kuu sheegay waddan gaala iyo waddan muslim inaad ka haajirto way wanaagsan tahay haddaad awoodo. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Waan ka gudbaynaa midaasi. Waxaan arkay wiil walaala qoraal iisoo qoray, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aan dhaho. Walaalkani wuxuu leeyahay, ii sheeg, walaalkani wuxuu leeyahay, runtii qoraalkiisa ii sheeg, waa qof nasiib badan. Wuxuu leeyahay maamo eedadeyda ah baa gabar isiisay buu leeyahay. Gabadhii ii sheeg, maasha Allah, waa qaatay buu leeyahay. Gabadhaasi gabar aad iyo aad u wanaagsan waaye, waxaan isku ogeyn. Sidoo kaleeto anoo joogaba wuxuu yidhi abtigay baa haddana wuxuu dhahay anigana gabadheeda ayaan ku siiyey, labada gabdhoodna waa gabdho fiican buu leeyahay, mid aan tuurno ma aqaani. Reerkuna waa labada, ii sheeg, wuxuu leeyahay, ii sheeg, bidix iyo midig buu leeyahay, ileen abtihi eedo waa labada dhan. Marka wuxuu leeyahay si aan waxyeelo ma garanayo buu leeyahay, xaaladdu way adag tahay. Midooyin guursadaa labadooda buu leeyahay, waa gabdho fiican, waana igu wayna iga xanaaqayaan haddaan mid guursado, midda kaleetana aan ka tago, reerkii reer kaleeto inuu iga xanaaqo. Marka Sheekh Xanafi tale iyo xeelad intaba ha keena buu leeyahay. Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Sheekh Xanafi ma udiinayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo ma aragtaan ninkii wanaagsan daaqadahay kasoo dhacdhacayaan, xagga mid baa kasoo dhacaysa, xagga mid kalaa kasoo dhacaysa, xagga mid kalaa kasoo dhacaysa, xagga mid kalaa kasoo dhacaysa. Albaabadii baa furmay, sababtoo ah daacadnimuu la yimid, Ilaahay buu ku la yimid. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meeluusan filanaynin xaggan ka imid, aniga gabar baan ku siiyey, aniga middan eedada waa aniga nafteeda isu kaa raba, waxba kaama raba, firaashka anaa alaabtaydii wata, daabkay waxbaan ku ya salaam. Ilaahay adduunkan asagaa gacanta ku haya, in loo run sheeguu la rabaa, laakiin meeda yaqiinta dadkii la imaan lahayd. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Meel aadan filanayn bay kaaga imaanaysaa, sooma? Ilahay ha ku barakeeyo. Talada koobaad waxay tahay, wiilkaas horta walaalayaal u duceeye, Ilaahay ha sugo diinta iyo xaqa ha ku sugo walaalkaas iyo wiilasha kaloo qolka jooga dhammaan Ilaahay ha ku sugo. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala niman wanaagsan ha siiyo. Ilaahay niman wanaagsan siiyo gabdhaha ahlu khayrka ah iyagana. Ilaahay walaalahaas wiilasha iyo gabdhaha bilaa guurka ah Ilaahay nolol wanaagsan siiyo, qalbiyadooda iimaan ka buuxi. Horta waxaa fiicnaan lahayd labada gabdhoodba inaad qaadatidoo aad maaragtay aad reeraha labada gabdhoodba, sababto iskaabulo wax ka xun ma jiro. Iskaabulada gabdhaha khaasatan iyo wiilal wax uga xun ma jiro, laakiin sidaad sheegaysid waa balaayaa dhacaysa. Marka waxaan kugula talinahayaa salaada istikhaarada u tuko labadooda salaada, maadaama aadan wada kulmin karinin oo mid iyo mid ay tahay, midii kuu khayr badan Ilaahay ba og. Hadda la joogana mid baa xaaskaaga ah, labadooda hadda mid baa xaaskaagii ah, baa suuragal ah inay midkood noqoto. Marka adigu ma ogid midii xaaskaaga ah. Mar kasta gabadha ama ha lagu siiyo ama miyaan lagu siinin, sideedaba soo ma ahayn gabadhii Zaynab bintu Jaxash nebigu markuu ku yidhi xalay markaan ka hadlaynay, soo ma ahayn gabadhii tiri arrin ma ihi mid ku dhaqaaqda ilaa Rabbi la tashado. Sijaayadeedii bay qaadatay sooma? Ilaahayow wakaasaa bay tiri, arrintaas baa jirta. Toddobada samo korkeedaa laga soo meeriyey sooma? Toddobada samo Ilaahay markiiba usoo dedejiyey. Allahu akbar. U fiirso, adigu go'aanka malihid, go'aanka Ilaahay baa leh. Ilaahay u bandhig. Ilaahayoo labadaas gabdhood ayaa la iisoo bandhigay dheh. Sheekadu waxay ahayd labada gabdhood markii lagu soo bandhigahaya, haddaha isku hameen laguma soo bandhigine, ayaabay kala horreeyeene, inaad dib dhigtaa maba ahaynba. Markii eedda kula soo hadashay waxaa la rabay inaad maaragtay sijaayadaada qaadatid bay ahayd oo aad salaad istikhaara tukatid, saasay ahayd. Farxaddii baad salaaddii baad la ilowday baan u malaynaya. Ilaahay waxa lagu farxa waa tahay, gabar lagula soo doontay waxa lagu farxa waa tahay. Intaas ka gadaalo, haddii Rabbi ku idmahayo, Ilaahay ha ku barakeeya dunya aakharada. Salaadaas istikhaarada tuko. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada istikhaarada markaad u tukatidna, wixii kuu soo baxa salaadaas ku dhaqaaq, ku celceli mar iyo labo, Ilaahayna baray subxaanahu wa tacaala. Hadday wax kuu soo baxaan, reerkii kale been ha u sheegin. Marka waxaan aniga midda ugu daran middaan weeye, waxay wax kuu soo baxaan si raganimada u tag, eedo iyo abti kuu yahayba u tago, waxaad tidhahdaa arrintaasaa jirtay, salaad istikhaaraa baana tukaday, intaysa waxba dhicinin oo meher dhicinin baan ula jeedaa. Haddii kale tuug baa lagu leeyahay, waa na khiyaamay, gabar baan siinay, gabar kalu meersaday baa lagu leeyahay. Ma garatay? Shar dhibaata dhacaysa. Intaana waxba ku dhaqaaqin, iska soo maslaxee qoladii. Marka qoladii hore iska soo maslaxee oo waxaad tidhahdaa haddii Rabbi ku idmahayo, hadda salaadii saasa ii soo baxday, booska labaad haddaan gabadha gelinahayo hadda diyaar baan ahayd insha Allahu tacala, laakiin hadda istikaaradii booskaasay soo saartay, gabadhaasaa booska number one, gabadhaasaa kusoo booday dheh insha Allahu tacala. Intaasaan kugula talinaynaa, salaadaas ku dadaal, Ilaahayna baray subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo sheikheena Sheekh Xanafi. Waxaan filahayaa in ii sheeg arrinkaasi aad iyo aad looga bogtay. Walaalkaasina ii sheeg haddii lacala in la caawiyo u baahan yahay, wiilal badan baan u hayaa oo ii sheeg ahlu taqwa ah oo wadaada ah oo wanaagsan, haddii hal xaba laga qabanahayo, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Waan ka gudbaynaa. Walaashaaniba iyadana waxay leedahay, Sheekh Xanafi, waxaan u baahanahay in liila taliya bay leedahay. Waxay leedahay muddo dheer baa waxaa iigu dambeysay zawjkayga bay leedahay. Ha ahaatee waxay leedahay muddada dheer wax xuquuqa ama wax kaleetana kama hayo, waana kala fognahay bay leedahay, laba wadan baan kala joognaa. Haddana waxaan maqlay ugu dambeyntii inuu guursaday oo xaas kale oo leeyahay. Wax aan sameeyo ma garanahayo, waanan ka cabsanahayaa zawjka ifur ma dhihi karo, Alla dhankiisa ayaan ka cabsanaya, intaasna waa soo sabrahay. Maxaad kaleeto igula talinaysaa intaa ka badan oo isiinaysaa Sheekh Xanafi bay leedahay. Jazaaka Allahu khayran. Fadlan insha Allah Sheekh Xanafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagii horeba waa u samraysay ukhtii, markii masiirku yimid baa dhiiggii kacay sooma. Hadduusan masiir jirin ayaabo kalena waa u sabri lahayd sooma, waa iskaga sabri lahayd. Marka masiirku kuwa jooguu kala kaxeeyey, adinku waadba kala maqan tihiine, kuwa wada jooga buu masiirku kala kaxeeya, wada nool. Masiirku marka waa dhibaato iyo shido. Marka waxaan kugula talin lahaa, maadaama hadda xaaladaada bariga dhexe ay tahay oo gabar masiirsan ay tahay, islaamuhuna waxay yidhahdaan naagtu hadday masiirsan tahay qof waalan bay la mid tahay, gabadha hadday masiirsan tahay qof waalan camal waaye, go'aankay gaaraysa iyo waxay ku dhaqaaqaysa lama yaqaano. Midba hadda ka hor nin bay biyo ku shubtay, intay shandarawihii bay horta dhinacyada uga xirxirtay. Markay shandarawadii dhinacyada uga xirxirtay bay saliid soo karkarisay, markaasay ku shubtay. Markaasuu asagii o dhan wuxuu noqday sidii xabadda haddii Rabbi ku yidhi sambuus camal buu noqday. War maxaa dhacay baa? Markaas dumarka waxay leeyihiin waa naag haddii Rabbi ku yidhnahay waa waalatay camal. Ma garateen? Marka waa nooc shaydaannimo ah weeye, qofka qalbigiisa inuu shaydaan raaciyo wax khatar ah weeye. Heerkaas inuu gaarana qofka muslimka ah ma ahan, oo masayrku heerkaas uu gaarsiiyo. Marka masayrka waxa keenayana jacaylkii Alle baa nin loo leexiyey. Nimanka marka horey ku dhammaanayaan, nimanka aad bay isu jeclaysiinayaan, xabiibi, xayaati bay marka hore oranayaan, mogta qalbigoodii o dhan ninkaasay siinayaan. Markaasay shimbir hadday duusho waxay leeyihin gabar baa la socotay. Shimbir haddii duusho waxay leeyihin gabar ma beri ma dulqaadan karaan. Marka berrito ma dulqaadan karaan. Gabdhow baashaan yareeya, jacaylkan aad dheerayseen gaabiya. Marka xabiibi iyo qaali iyo baby iyo dhibanayi iyo carruurta u daaye, babyga kan yarkaabaa la yidhahdaa, carruurta hawshooda u daaye. Ma garateen? Hawshaan aad nimankaa u jeclaanina. May maqlaysaan? Nimanka aad yaan loo jeclaanin.
Dumarkana yaan aad loo aad yaan la isu jeclaanin. Jacaylka hadda xaddaaf waayo, fiyoora la isu keenaya sidii haddii rabbi mid guduudan, markaasaa leeyahay kan guduud waayo, kan magaciisi waayo, ku dhimanoya, ma seexanayo keliga magaciis. War ma garateen? Bahalka shidada jirtaba waa jacaylka, sababta wax kasta xad bay leeyihiin, sooma? Biyaha koobkan shaah ahaa biyo ka badan haddii lagu shubo waa daadanayaa, sooma? Koobkan shaha ah, macnaha koobkan biyaha haddii buuxsamo in ka badan haddii lagu shubo waa daadanayaa, sooma? Daadniinka masayrkan hadda aad arkaysaan oo dumarku la waalanayaan waxa weeye waa ko xaddaafka sida laisu jeclaaday weeye. Jacaylka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa saa loo jeclaanaya, Ilaahay baa saa loo jeclaanaya. Nabigiisaa ku xiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, diinta muslimka iyo mu'miniinta ku xiga. Ninku gadaal buu fadhiyaa, ninku gadaal buu fadhiyaa. Gabdhihii saxaabaadka ah waa lala guursanaya, sooma? Gabdhihii saxaabada waa lala guursanaya, sooma? Miyaad maqasheen weli gabar odhanaysay haddii Rabbi ku idmaayo balaayay samaysay iyo dhibaatay dhacday, ninkii bay tiri waad guursatay iyo car iyo kalbay sidatay iyo nine nine bay garaacaysay iyo miyaad maqasheen? Maya. Qalbigooda Ilaahay bay ku xidheen subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay jeclaayeen subxaanahu wa tacaala. War ma garateen? Marka gabdhow, nimanka haddii Rabbi ku idmahayo aad ha u jeclaanina. Caaw ita ma seexan kara, maxaa dhacay? Odagii baan ila soo hadlino, gabadha caawa ma seexan karta. Adigu manuunaatay, odagaa ku seexiye miya? Ma seexanaysid ilaa baby uu ku dhaho miya? Waa shida, ma og tahay? Waxaan rabaa jacaylka in Ilaahay la jeclaado, aad tiraahda hurda iga imaan mayso, Ilaahay baan jacaylkiisa is hurda iga imaanaynin, salaad baan u soo jeedaa, salaadan hurda maxay u seexan weyday? Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqii Alla lahaabaa wadaad xunoo halkan haddii Rabbi ku idmaayo suuliga gelahaya la siinayaa, moogta, miskiin daciifa halkan tacbaan ah. Ilaahay xaqiisa ha loo daayo subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay arrimihiisa ha loo daayo. War ma garateen? Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Intaas haddaan ka soo gudbo, anigu nimanka iyo naagaha isqaba inay isjeclaadaan kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeeda in baasha xadka laga dhaafiyo, sooma? Xadka in laga saaro oo booskii Alle la gaarsiiyo, taas way waxaan diidannahay. Laakiin midda la rabo ixtiraam iyo xuquuq iyo walaalnimo in lagu wada noolaado. Hadda middaas odhanaysa waa kuu dhimanooya xabiibi, waa kuu dhimanooya, middaa ku haysa, waxaa laga yaabaa hadduu amro inay tiraahdo car car samee, car kal ay qaadato, car wir samee inay tiraahdo, oo adiga waa ku jeclahay ninkan, maxaad amarkiisa u diidaysaa? Ya waxaaba laga yaabaa $100 inay isku qabsadaan, sooma? Ya waxyaabaha dhibaatada jirta way mogta. Waxaa laga yaabaa TV-ga inay isku qabsadaan guriga yaalla, aniga may rumuudka saaraya, Aljaziira rabaa iyo may anigu musalsal baan rabaa iyo anigu waxaan rabaa kubaddii baan rabaa, inay isku qabsadaan. Hadda waa labadii hadda ahayd, waa isku dhimanaynaa, sooma? Ya hadda kuwii lahaa ay dhimanooya, ay dhimanooyatu, ay baaba'ooya, ay baaba'ooyatu, waa dadkii hadda sidaa lahaa. Hadda rumuud baa markaasaa leeyahay shiikhow oo ninkii naagtu kaale u garna, maxaa la isku qabsaday? Rumuudaa la isku qabsaday. Maxaa dhacay? Anigu baa kubada i dhaafaysay, anigana musalsala i dhaafahayey. Maxay tahay sheekadu? Waa khuraafaad, soomaa? Jacaylka noocaasa, walaalayaal, jacaylka noocaasa waa jacayl khuraafaada, sooma? Waa jacayl beena, sooma? Marka beenyaana isu sheegin. Jacaylka Ilaahay baa naahoy, Nebiga Caaishaan ku jeclahay buu ku yidhi. Nebiga Caaisha waa ku yidhi, Ilaahay darti buu u jeclaa Caaisha nebiga calayhis. Beenyaa la isu sheegin. Jacaylku waa midka ninkaaga Ilaahay darti u jeclow. War ma garateen? Been yaa la isku sheegin, run ha lagu wada noolaado. Jacaylka qalbigaaga Ilaahay ku xir. Ninkan xaq buu kugu leeyahay, sooma? Xaqa uu kugu leeyahay markaad siisid, saasaad ba ku jeceshahayba. Sababtoo xaqiisa markaad siisid, xaq ayaa ku amray? Ma isagaa jacayluu aad jeceshahay baad u samaysay, mase amarka Ilahay baad ku samaysay? Ajiibu calaya. Ya Alle amarkiisaad fulisay, sooma? Amar kasta oo aad ninkaaga ka qaadanaysid waa amar Alle aad fulisay, sooma? Waa amar Ilaahay subxaana wa tacaala. Ajar marka ku dalbo, ajar baad ku helaysaa. Koobka shaahayo aad shubtid, ajar baa kuu socda. Tillaabadaad qaadid, ajar baa kuu socda. Xataa wa fii budci axadikum sadaqa. Kulligaayoo dhan ajar socdaa tahay, sababtoo awaamirtii Ilahay baad fulinaysaa subxaana wa tacaala. Amarkii Ilahay intaan ka boodnay baa Hindiya la tegey, moogta? Ya Hindi jeclahay, ku jeclahay, ku jeclahay, dhimanoya keer waaye, xagga waaye, message telefoon xaggee soo maraysa, kubriga ma soo dhaaftay? Hadda salaadii cishe inaysan tukan baa laga yaabaa, mogta? Eedaday.
Ma garateen? Ilaahay aan u laabanno, Ilaahay aan u khushuucno, asaga aan u cararno subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxyaabahan aan daawanayn sababto ah caqiidadeennii baanaan baran, caqiidadeennii baan dhisnayn. Caqiidadeennii haddaan Soomaali nahay runta isuma sheegin, caqiidadeennii baan ka tagnay, iimaankeennii iyo caqiidadeennii. Qalbiyadeenna waa inaan toddobada saba korkooda geynaa, qalbiyadeenna waa inaan toddobada saba geynaa. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati. Iska daa kuwa isqabee, kuwaana isqabinin markay isguur sheekaysanayaan maxay dhahaan? Mogta may jecesha ku jecla markay ogaayaan ba la yidhahda wax kastoo kuu samaynayaano, wax kastoo kuu samaynaya, haddaad i jeceshahay ii samayno, haddaad i jeceshahay ii samey. Ma abo xanaaqin sugiyaa, xanaaqino, xanaaqin waa kuu samaynaya. Maxay u samaynaysaa? Dembigii maxay u samaysay? Waa ninkaas sooma iskaa xanaaqin bay u samaysay, ya iskuu xanaaqin bay u samaysay. Qofkaan bini aadamka ha raaligelin, weligiisa xanaaqa maana buuraha ka soo nafta hadda iska soo qaado, gurigaan iska soo tuuraya, issoo tuur dheh, horay hoos firaashaa ku yaalay issoo tuur ku dheh. War ma garateen? Ilaahay waa inaad raaligelisid subxaanahu wa tacala. Qof bini aadana ha raaligelinin, qof bini aadana. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Runta isuma sheegna haddaan Soomaalina, laakiin anugu runtaan idiin sheegayaa. Qalbiyadiinna Ilaahay ku xira. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Adaan kuu soo jeedaa dheh, adaan kuu seexdaa dheh, adaan kuu dhafraa dheh, Rabbiyow adaan ku jeclahay dheh. Laakiin wax ma cunin, wax ma cabin, gabadhii maxaa ku dhacay, odagiyaa la waayey, wax ma ay cunin, waxma magaciisanin keer waa. Ilaahay ha idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafa, raallina ahaada. Haddana waxaan idiin canaananayo qalbiyadiina waxaan rabaa toddobada same inaan geeyo, iimaankiina waxaan rabaa inay haddii Rabbi ku idmayo cirka lagu xiro. Markii Ilaahay la isku xiro, Ilaahay waa idin jeclaanayaa, reerihiinana barakuu dhex dhigaya, barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, raalli noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allow adaa xallin karaye, xasli laafteenna allow adaa xallin karaye, iimaanka nagu xeer, allow adaa xaal oge, wadada inoo xaad. Sheekhina jazaaka Allahu khayran, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Xanafi. Waxaan filayaa walaalo aad iyo aad u fara badan inay barnaamijka Ila Tali caawa ay iishay ka faa'iidaysteen. Sheekh, barnaamijka qaybtiisa ugu dambeysay baan maraynaa, inaad duca inoogu soo gabagabaysay ayaan jeclaa lahayn insha Allahu tacaala. Waxaa jiro walaal ii sheeg culays fara badan baa ahaya buu leeyahay, la ii duceeye dhahayo. Waxaan jeclahay insha Allah beri subax waa jimco, markasaan jimcada uga faa'iidaysano, alle sidii horeetaan u kacno insha Allahu tacaala. Inoo duceeye sheekh, Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiye. Falyatafadal insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala garashada iyo caqliga ha kugu daayo. Cabdilatiifow, waad aragtay saacaddu inay haddii Rabbi ku idmahayo ay sii socoto. Wiilkaas muslimka ah Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Allah subxana wa tacaala khayrka ha waafajiyo wiilasha qolka jooga iyo gabdhaha qolka jooga kulli, Ilaahayow khayrka waafaji. Qul ya aamiin ya walad ya Maxamed, qul aamiin. Allahuma ya Allah, Ilaahay waafaji khayrka, Ilaahay khayrka waafaji, Ilaahay khayrka waafaji, Ilaahay wanaagga waafaji, Ilaahay mustaqbalkooda waafaji, Ilaahay jannada waafaji, Ilaahay jidka jannada waafaji, Ilaahay waa hameen jamco, Ilaahay waa hameen jamco, Ilaahay addoommadaadii baa nahay waafaji, Ilaahay waafaji. Allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaahu. Ilaahay waxaad jeceshahay oo aad raalliga ka tahayna waafaji. Ilaahay waxaad jeceshahay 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 raalliga ka tahayna waafaji. Ilaahay waxaad raalliga ka tahay oo Ilaahay waxaad jeceshahay oo aad maarata raalli ka tahayna waafaji. Ilaahay waxaad raalli ka tahay oo aad jeceshahay waafaji. Ilaahay waxaad raalli ka tahay waafaji. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay jannadiisaa nagu kulmiyo, Ilaahay jannadiisaa nagu kulmiyo. Xalayto walaalayaal baa waxay lahaayeen walaalaha reer Altaqwo jannadii Ilaahay wada galay baan ku riyoonnay, Ilaahay noo rumeeyo, run nooga dhig. Marka waxaan leeyahay hadda markaan kala tagno caawayto, qof kastow noo soo duceeya, waxaad tirahdaa Ilaahay walaalihii muraad ducadii noo aqbal dheh. Markaad naga tegtid soo duceeye, waxaad tirahdaa Ilaahay ducadii noo aqbal, sababtoo ah Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay hadduu na waafajiyo waa guulaysanay sooma. Ilaahay hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamin aamin, jazaka Allahu khayran wajazakaasi wuxuu ahay sheikheena Sheekh Xanafi, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiye, ee caawa barnaamijka arrimaha bulshada ee Ila Tali inoogu casuunay. Waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo dhammaantiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaha ina dhegaysanahaya iyo kuwa gadaal inaga dhegaysan doonaba. Waa anigoo Cabdilatiif ah iyo baxda stuudiyaha ugu horeysa Amatullahi 55. Waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.